Xafladda daahfurka qeybta hagaajinta dhaawacyada seedaha ee ka dhasha ciyaaraha iyo sidoo kale bilowga wejigii afraad ee ololaha qalliimada bedelista jilbaha iyo miskaha ee Dr Ismaaciil Speciality Hospital ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee cusbitaalka, dhakhaatiir iyo weliba bukaane Alle caafimaad ka siiya dhakhtarkan ayaa waxaa daahfurka munaasibadan hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee cusbitaalka Dr Cabdifataax Aadan Muuse Aar iyo weliba Dr Cabdirashiid Dr Ismaaciil Cali, waxaana ay yidhaahdeen.
Xalfadeenu waxay daaran tahay saddex nooc oo isugu guda jirtaa. Qayb waxa weeye inaynu u dabaaldegno furitaanka qeybta cusub oo aynu ugu talagalnay hagaajinta dhaawacyada iyo dhibaatooyinka soo gaadha seedaha, oo department cusub oo cusbitaalku soo kordhiya. Waa talabaad oo ah inaynu bilowno phase-kii afraad ee waxaynu naqaano bedelista jilbaha iyo miskaha, hip knee replacement, oo wejigii afraad uu bilaabmayo haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxay inaan la kulanno dadkii hore ugu bogsaday, islamarkaana sida quruxda badan uga kacay dhibaatooyinka haystay, inaanu la kulanno. Cisbitaalka mar walba ku dadaala dadkii ay waxu qabteen bal inay dabagalaan dhibaatooyinkii soo gaadhay ay ka ladnaadeen, islamarkaana bogsigooda mar walba daba socda iyo mar walba ka daba taga halkay joogaan. Taasina waxa weeye ta ugu muhiimsan. Cisbitaalka Dr Ismaaciil Speciality Hospital wuxuu caawana hor fadhiyo aasaasihii cisbitaalka, Dr Ismaaciil Cali, iyo sidoo kale Cabdirashiid, Dr Cabdirashiid Dr Ismaaciil. Waxaynu runtii uu u aasaasan yahay waxa weeye horumarinta iyo inuu wax badan ka qabto dhibaatooyinka caafimaad, khaasatan dhibaatooyinka soo gaadha lafaha.
Annaga farxad bay noo tahay in mar walba aanu keenno dhakhaatiir khubaro ah oo inta dalka taalla cilmi iyo khibrad wax ka badan haya, si markaa aynu u yarayno dhibaatooyinkii safar ee dibadda loo tegayey. Qofku marka uu dibadda tago ee uu dhakhtar la kulmo, wuxuu u baahan yahay ma aha un shaqadu qalliinka koowaad ee la samaynayo. Qofku wuxuu u baahan yahay la socod. Waxna waa caafimaad, xaaladiisa caafimaad qofka bilaha hore iyo sanadka hore waxba iska bedeli karaa. Haddii markaa qofku aanu helin dhakhtarkii daweeyey ama meeshii lagu daweeyey aanu access u helin, wax badan oo laga hortegi lahaa ayaa laga yaabaa inay dayacmaan. Marka taana waanu ku faraxsannahay inaanu taas suurto gelino, dadkeenna Soomaaliyeedna ay halkan ku helaan caafimaadkii ay dibadaha u tegi jireen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta cusbitaalka, bukaane Alle caafimaad ka siiya dhakhtarkan iyo madsharaf kale.
Cusbitaalku anigu saan ogahay istiraatiijiyad buu leeyahay, qorshayaal buu leeyahay, ambition buu leeyahay. Waxa uu rabaa cusbitaalku inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kaga maarmaan inay dawadu tagaan waxyaabo badan oo kharash iyo garasho la'aan iyo safar dheer iyo fiisooyin iyo dhibaata ay kaga bixi jirtay.
Actually, Sudarshan Bhandari is one of a very, very leading arthroscopic surgeon in the city.
It was perhaps, I think, about 3 or 4 months back, or maybe more than that, one evening when I was operating in Highland Hospital with Dr. Jalal, and that's when
Physical therapy-gu wuxuu qofka ka caawiyaa marka qofka qalliin loo sameeyo. Abuurta Ilaahay qofka wuxuu ugu talagalay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Markaa dhaqdhaqaaqii iyo hawlgabkuu sameeyey inuu dib ugu soo noqdo ayuu aada uga caawiyaa. Markaas mar kastaba uu dhakhtar ama qofka qalliin lagu sameeyo, mar walba, marka ugu horeysa, marka dambeba, qofku physical therapy-ga ayuu u baahan yahay. Physical therapy-guna ma aha wax massage la sameynayo, waxa weeyaan qofka abuurta Ilaahay dhaqdhaqaaqiisii iyo soo socodkiisii inaad dib looga caawiyo, uu ku noqdo howlgabku ku sameeyey inuu ka.
Waxaan ka tirsanahay dadka qaliimada loo sameeyey. Markii hore anigu lugta ay xanuunayso, misigta ayaan ka bukay, muddo badan ayaan dhutinayay. Kadib dhakhaatiirta maan la kulmay. Kadib qaliinkii markii lay sameeyey, xaaladayda yar hore iyo xaaladda hadda aan ku jira aad bay u kala duwan yihiin, waayo dee xaalad wax taas adag bay ahayd. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, socodkayga waa caadi, aadna waan socon karaa, maasha Allah, wax walba waan qabsan karaa hadda.
Dhakhtarkeena isbitaalka Dr Ismaaciil Special Hospital, markii aan ka war helay, waxaana dadkii u horreeyey Ee isa soo diiwaangeliyey riboodkii horreeyey markaan arkay media la soo geliyey. Alxamdulilah, waxaa noqday weliba oo iisii raacay inaan noqday ninkii koowaad ee la qalo 30-kii January 2021. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta anigu cagaygii ku soconaya oo xafladda quruxda badan aan ka soo qayb galay oo shaqaysanaya oo 24-ka saac haddii aan shaqeeyo aan daalahayn. Ilaahay baa horta mahadle.
Waxaan ugu mahadnaqnaa Doctor Ismaaciil, Dhakhtar Ismaaciil oo noo keenay, maasha Allah, eedda noo keenay dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalfog ee aanan dal aananu garanahayn tegi aanu tegi jiray ee aananu maxaa ku noqnoqonaynin ee caafimaadka iyagu siduu noqon doono Ilaahay in og yahay ee aanan afgaranaynin. Doctor Ismaaciil ayaa noo keenay, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay aasaasaha cusbitaalka Dr Ismaaciil Cali, waxaana uu yidhi:
Dhakhtarrada lafuhu way ku yaryihiin Soomaaliya, way iskaga yaraayeen. Dhibaatooyinkii dagaaladii wixii baa la kala lumay. Marka markii horreysay cusbitaalkan waxaan u dhisay inaa orthopedic and traumatology department la yidhaahdo, lafaha iyo cudurrada lafaha iyo jajabka. U yeelanay markaan meesha dhisnay, waxaan u baahanay saaxiibo naga caawiyo super specialization oo takhasus gaara leh, amba qalab ha ahaato amba cilmi ha ahaato, jaamacadaha Hindiya, Etoobiya, sida waanu ka keennay Etoobiya, wadamada. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.